Maalmaha ninkii Xasan Sheekh Maxamuudaha iyo baarlamaanka waa isku dhegan yihiin. Howlaha siyaasaddan galayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmahan xildhibaanada kuwoodii xataa muxaafadka ahaa, Xasan asaa marka hore laga rabay jid fiican oo toosan. Waddankan waa la jiheyna, dastuurkiisana waa la dhammaystira, waana la isdooran. Walaalayaalow, dadka iyo dalkan naga dhexeeyo, sharci dejintiyaa tihiin, wixii dalka iyo dadka u dana aan ansixinna inuu yidhaahdaa la rabay. Laakiin si uu asiga rabay nin wax ku raadinayo, xilal beena iyo lacaga beenana ballan qaadayo ahaa. Afartii cutuboo hore shaaribaha la saartay, nin walba waxaa la yidhi adiga dhiisha fakhriga, adiga reerkaada dhisha tuuraysiin. Wuxuu markay xaaraan yihiin marka xalaal ma dhalaano. Haddii marka hore wax Soomaaliya iyo dalka iyo dadka dan ugu jirto ay yihiin oo inta guddi loo saaro culumudiin iyo aqoon-yahane ah ee lasoo dharaandhiriyo oo wax Soomaaliya leedahay ay yihiin, layskuma qaqabsadeen. Afartii cutub markuu ka marsaday baadil wax ku heshiiye haqaa isku diraa la yiriye, toddoba cutubaa hadda la wadaa, laba ree beesha caalamkaa wadato, caruurta iyo dumarkay ku saabsan yihiin, af shanna Xasanaa wato. Dadkii marka shalay afarta laga xogtay, maanta adigu meel geey, maanta adigu meel geey. Xataa haddii la dhihi lahay maamul goboleed ahaan aan wax u bixina ama qabiil ahaan ama gobol ahaan, xataa culaysku wuu ka yaraa lahay, laakiin calaa qof aan wax idiin siinaha wuu yidhi. Maalmahan baarlamaanka marka la furo indha cadays waa taagan yahay. Sheekh Aadan Madoobe nin la yidhaha waxaa jiro, hadday dadku ay hadlaan mawduuca waa ka baxday dhaha, laakiin eed waxaanan ku saaraynin xildhibaanada naftirkoodu waxay Xasan Sheekh kula heshiiyeenoo boob iyo baadil iyo waddanka god madow lagu ridoon Xasan ka dambeyn iyo 91 iyo dagaal sokeeye oo lacag lagu siiyey u qaylinaan moogiye. Dalka iyo dadka Soomaaliya ayadoo dan ugu jirto horta Axmed Madoobe aamus ma dhihin. Xildhibaanada qaylinahood arkaysid, nin walba Xasan Sheekhow wax ka rabaa, Xasanna siduu asiga rabo wax u rabaa. Waa mooryaan iyo mooryaan isku haysto wax ayaga dantooda, iskuma haystaan wax annaga dan noogu jirto. War soo dhawaada, caawiya caalamka. Fideoga meel dheer hala geeyo, YouTube-ka subscribe na saar, fideogana like saar, siina share garay, Facebook sidoo kale follow dheh, fideogana share iyo like dheh. Arrimaha siyaasadda markaan galno, markaad aragtay isqaqabsi iyo mashruuc mashruuc laga garab furay, dadkoo dagaal lagu mashquuliyo ama mid khawaariij ama ayaga dhexdooda laysku diro, nin bay dantiisu ku jirtaa. Wax free la yidhaaho ma jirto. Xildhibaanka miiska garaacayo oo Aadan Madoobe lehay mawduuca waa ka baxday, aniga iyo adiga ee daawanaysid iyo dadka Soomaaliya iyo dalka dantooda kama hadlaayo. Xasan buu wuxuu ka rabaa dastuur Xasan leehay inuu lacag uga bedesho. Ha u malaynin inuu u dhididayo dan Soomaaliya. Waa xildhibaanka Xasanaa soo haray. Xasan wuxuu rabaa hal waraf inuu 100 shimbir ku dilo, laakiin warafku hal shimbir hadduu dilo, laba shimbiroo ku aadan uu isku sii maro, ilaa xataa 50 shimbiroodoo hal meel ku aadan hadduu isku maro, 100 kala firdhisan horta laguma dili karo. Afartii cutub oo horoo la ansixiyey dastuur saxa ma ahayn. Waxaa lagu hoos qariyey ciidamo dowladda oo khawaariij loo ballamiyey oo la laayay tacsidooda, dad qabuuro laga qodaay iyo dad guryo laga barakicinayo, waxba waxbaa lagu qariyaa. Hadda toddobadan cutub Xasan wuxuu sameeyey hub sharci daraahu xildhibaano asaga u dirsado, Bulgaria laga soo gado, Mareexaan dhacay, in dadka lagu mashquuliyo, dhaqdhaqaaq ciidan la sameeya, dadku xaggaas markay aadaan inta hoos ka sii lagu sameeya horta la rabaa. Waxaa kale oo Xasan sameeyey inuu isku diro qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, xataa reerka asagu uu ka dhashay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaad dego, habartiisii aduugas ka soo jeedaan, qorogow iskugu dhiibay, hub cusubay isku laayaanna waa sii abti iska celi adeer, aduguna iska celiyo yiri. Horta qoryo gadgaduudan uu labada dhinac sii iyo qoryo laba dhoomoodyo ah oo dowladda Soomaaliya loogu deeqay, habartiisii aduugiisoo farta ka saaray, beerka iska baxshow dhahay, qof nool iyo harin. 7 maalin ay subaxii isku bilaabaan, qoraxa iskugu dhaco, waa hooyadiis iyo aabihiis. Meel dheer aduu iska dhaaf, Mareexaan iyo Habar Gidir iyo Kase iyo Dareere iyo iska dhaaf, adugu kuwa asagu ka dhashay oo ka soo jeedo Aadan Yabaali Jalalaqsi oo labada dhinac kala deganayo, waa kuwa isbug dhabaayo. Wuxuu ugu dan leeyahay marka waxay tahay in uu Ilaahay kuuma diiday dastuurka ansixiskiisa ku qariyo. Haddaan dadka shaqo loo dirin, Ilaahay kuuma diidee aday kugu mashquulaan. Waa horta Xasan wixiisu dal jacayl iyo dad jacayl iyo kama ahan, waa dal xaraasha meyd ma qodeen ninku. Yaan laydin gaadin. Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi 77 dagaalkii oo galay Ogaadeeniye jacayl iyo Soomaali Galbeed jacayl kama ahayne, ciidanku asagu waddanka ku qabsaday yayna adigana ku qabsan ee ku dhammay ay ka ahayd. Horta mugtiin waa sida la sheegay mugta haddii hadda Ruushka oo kale ciidankaa ku badan waad ogtihiin, marba meeluu ku duulaa. 2008-dii Georgia ku duulay.
Hadda Ukraine ku duulay, ciidanku markuu 10 milyan gaaraba 5 milyanuu dilaa, hubkuu ku yareeyaa, dadkana waa ku mashquuliyaa, waa keligii talis Xasan. Marka dadka Shabaab dagaalkiisa beena u diray labadii sano hore oo lagu hubeynaa weliba khawaariijta, haddaan Ceelbuur la qaban oo mar walba waa la qabana, dadka mashruucii loo daaray filimka haddii lagu celceliyo ma gadmaayo. Hadda marka qabiilada in laysku diro oo lasoo tibiyo oo dadka u diray. Waxaa kaloo sameeyaa baarlamaanka qaylada maalmahan taaganood arkaysid. Haddaad aragtay xildhibaan iska qaylinayo, ha u malaynin inuu Soomaalinimo u hadlayo. Shalay ma hadlayn, wuxuu sugaya afarta cutub marka la ansixiyo ina reerkiisa xil la siiyo ama asiga walax lacaga la siiyo uu sugayo. Maanta uu TV-ga imaanaas u leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waa ka dhacday kurtigiin baadilaad ku heshiiseen. Xasan adinkaa dhaloo shalay teendhada ku doortay, codkiinuu ku yimid, noo doorta maa idin iri ninkan oo qabyada u dhiman oo ay aheeday inuu qabuuraha dadka ku jiro kasoo faago. Qabyo ninkeeda dhammaystira maxay ahayd? Weelaa iga beraho waxa Soomaaliya aan ka musuq maasuqaha xaaraanta kama dhirgini ahayd, dowlad dhis iyo daldhis kama ahayn. Muqdishoa musqulaha boosaneerada biyaha ay jidad ka xiraan, waa caasimadii indhihii Soomaaliya. Markuu lahay Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, ma runaad moodda? Waxay ka aheeday ku beerlaxawso ha ku doortaan. Waxaan idiin sheegaa marka horta kow markuu yimid qaacinimadiisa si uu u qariyo dadkii dadka ugu afka dheeraay ee aftahanada ahay, jagooyin cusub oo Soomaaliya ku cusub oo la yidhahda ergeyo uu sameeyey. Nin kastuu ka baqaa wuu meelay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ahay, madaxweyne hore Hirshabelle Maxaa Cabdiwaaraa ka mid ahaa, Cali Jayte hogaamiye soo baxay oo aad u hubaysana ka mid ahaa. Dadkii oo dhan xilal aanu horay dastuurka uga jirin inuu u dhiibay. Waxaa soo heray kuwo kaloo miisaska baarlamaanka garaaci jiray, wuu kala shaandhashaandhay, kuwo cusubaa soo baxay. Marka dadku ilaa indhoolana maaha, dhagoolana maaha, waxbay rabaan. Xasan marka dastuurkan oo ansixinaa horta asiga siduu rabo u qorta, laakiin Soomaaliya dad waalan waa alla kaama adeejiyo. Talyaaniga joogi waay, Ingiriisa joogi waay, Siyaad Baraa joogi waay, Cabdirashiiday dileen. Soomaalida marka inta sanoo lagu doorto sharcigu ongolya way iska buubuuqaan, way iska kaa caynaan, laakiin maalinta teemka la gaaro midka aa hadda xilka siisa kaa hor imaanayo. Ma waanad ogeynaa shalay niman xil hayo Khayra ka mid yahay oo uu ka mid yahay ninka la yiraahdo kii kaloo nin Xuseen Rooble, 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 ayagoo reerahooda ay ra'iisul wasaareyaal yihiin ay waxay uga tanasulaan waqtigaa dhammaado yeeli mayno. Soomaalidu marka waa dhurwaay rabaaye ma noqdo, dhurwaay rabaaye ma noqdo. Waa Xasan marka uu ajaraya, waxaanu isku aadaadinaa qabiiladan isku diraa, qawaariijtaan hubaynayo, waxaas mashruucyadan qabuuraha loqodayo, guryahan waa qabyo ninkeeda dhammaystir. Waxa waay weli xaaraanta kama dhirgan, weela iga qabyo ahaay aan buuxsado, weelkuma buuxsamaayo, Kenya wax ka fur. Ninkan marka baadil isku aadiha waxaan hadhow muu soconaan. Horta anigu ogaa Soomaaliya anigu aqaana, adunkuna waa taqaaniin moogta. Soomaaliya qawaariijo isqarxinayo 70 naag oo xuuralcayn loo sheegay aa niyahow aa joogi waaye. Waxaan waa alla kaama adeejiyo. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaad been u sheegto, inaad masaajidka Etoobiya noocadaba u tiraadid, inaad dagaal khawaarijaan galayna aad tiraadid, inaad been ku marto, laakiin waa jinni arag. Maalinta ku arkaan filimku waa dhammaaday. Farmaajo hadda waa wadani, waddanka u dhisaa, ciidan uu soo tababaray, waa madaxweyne, musuq maasuq ma yaqaano sidii loo dhahay. Soomaalidu way arkeen Soomaal, hal maalinay arkeen, khalaas, macsalaam, taanki qafulan ugu bixiya. Waa Maxamed Siyaad Baroo kale, warshada heblow furay maanta, mashruuc hebelaa la dhagax dhigay maantay, gobolaa go'aa lagu daray, 10 gobolaa lagu daray, sideedii warshada baasadaa la furay, midda taraqii sagaarka, midda sokorta, oo madaxweynaha oo ubaxa kacaanka oo sidii loo dhahay, soo qabta, soo qabta kuma xigino. Soomaalidu markay adigu baro wadankaadii waayin yaa lagaaga sheekayna. Soomaalida waa inaad si fiican u taqaanid. Marka anigu hadda Xasan iyo baarlamaanka is haysto oo maalin kasta markii la furo buuqa ku dhammaado wax laysku raacayn, waa dad ayagu dantooda isku haysto, annaga dantayna iskuma haystaan. Dadka Soomaalidu marka waa inay fahmaan maxay xildhibaanadii Xasan isku haystaan. Xildhibaanadii Xasan Soomaaliya mashaariic laga fulina oo amnigaa la hagaajina oo hubka sharci darrada lala dirira oo mashruucyaa la keena oo iskuma haystaan. Waxay isku haystaan dastuurka saa rabtaan kuuga ansixinaynaa, meeqaana siinaya, ayagaa gorgortan ku jiro. Yaan lagu gaadin marka, yaan lagu beerlaxawsan. Xildhibaan hebel waa libaax, waxaas waa waxa waa indhasarcaadka Soomaalida. Xildhibaan hebel libaax uu yahay ma jirta, waa yaanyuur. Libaax Xasan Sheikh ma doorto. Run markaad rabtid, libaax Xasan Sheikh marka horeba doortaa ma jiro, labada sanana la shaqeeyo. Hadda haddii uu wax u dhiidhiibo berri waa ammaanaan, madaxweyne waa fiican yihiin, waa dal xuree kurtood, waa shalay maanta waa intay u dhimanaan. Nin dalka iyo dadka u dhimanaa ma jirto, kurtigood waa saas. Mid dhahay ma arkayseen saan u qaadayna waa ku daalina Xasan waa iska dhaafano xildhibaana, waxba isla xadi jiraan. Hadduu marka Xasan ku booday, hadduu marka idaacadda yimid, marka dadkan annaga macalaa faayisa Jayte hadda ku dar bilaashay hadda madaali u xagxaganaysaa, waxbay rabtaa reerkeeda. Haddii cawada wax loo dhiibo waa bas, beri juuq dhihi mayso, waa rabaayo.
Waa dal xoreeya ku leedahay.